العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaa inala jooga sheekheenii Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, isagoo halkii inooga sii wadi doonaa Usratu Saciida, muxaadaraadkii musalsalka ahaa. Caawana waa qeybtii toddobaad. Ciwaankeedu waxa uu yahay Fawaa'id Alridaa biqadaa'i Illaahi wa qadarihi, ku qancidda qadarka Rabbi iyo raadka ay ku leedahay qoyska. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين، فصلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha jecel khayrka ee doonayana inay ka faa'iidaystaan mawduuca caawa aanu idiin doornay, xidhiidh weynna la leh musalsalkii noo soo socday ee la magac baxay Al-Usra Asaciida. Waa cinwaanka walaalkeen Sheekh Fu'aad uu tilmaamay oo ah thamaraatu alridaa ama fawaa'id alridaa biqadaa'i illahi wa qadarih, ku raalli noqoshada qorshaha Rabbi subxaanahu jala wacalaa iyo waxa uu kuu qoondeeyey iyo xidhiidhka ay la leedahay ama raadka ay ku reebto usarka iyo qoyska. Ayaan jeclahay inaan xoogaa daqaa'iqa ama wax yar aan ka tilmaamo biidni illahi subxaana wa tacaala. Awalan waxaan rabaa inaan tacriifiyo ama aan qeexo maxaa laga wadaa alridaa, tacriifu alridaa biqadaa'i illahi wa qadarih subxaana wa tacaala. Culammadu waxay tilmaamaan cibaaraat ama kelimaad kala duduwan marka ay qeexayaan kelimadaas ayadaa la yidhahdo alridaa. Waxaa ka mid ah qowlu Ibnu Cataa uu yidhi: alridaa'u sukuunu alqalbi ilaa qadiimi ikhtiyaari illahi lilcabdi annahu ikhtaara lahu alafdala fayardaa bihi. Wuxuu yidhi tacriifka imaamkaas sheekha caalimka ah uu qeexayay alridaa, ku raalli noqoshada kelimada loo yaqaano, wuxuu yidhi alridaa waxaa laga wadaa qalbiga oo ku dega ama ku xasila ama ku raalli noqda ilaa qadiimi ikhtiyaari illahi lilcabdi, wuxuu horay cilmiga alle ee saabiqa ah ee horreeyey alla wuxuu addoonkiisa uu dooray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala biqadaa'ihi wa qadarihi bicilmihi asaabiq wax walba ayuu alle ku og yahay subxaanahu jala wacalaa. Sidaa daraaddeed waa qalbiga oo ku xasila ilaa qadiimi ikhtiyaari illaah, doorashadii alle addoonka uu alle wuxuu u dooray inuu ku xasilo oo addoonka ku raalli noqdo. Waxaa kale oo lagu qeexay oo lagu tacriifiyey ina alridaa irtifaacu aljazaci can ayi xukmin kaan. Riduhu waxaa la yidhaahdaa inaad qadaha iyo qadarka alla ku raali noqoto. Kelimatu ridaa waxay ku tacriifiyeen oo ku qeexeen irtifaacu aljazac, waxa loo yaqaano argagaxa iyo booditaanka iyo deganaan la'aanta iyo ku qancin la'aanta, inaadan argagixin oo aadan ka argagixin can ayi xukmin kaana, xugun kastoo alle kuu qadaray, xugun kasta oo alle kuu qorsheeyey inaadan ka argagixin ayaa oo aad ku raali noqoto ayaa la yidhaahdaa alridaa. Waxaa kaloo culummadu dhahaan Istiqbaalu alaxkaami bilfarax, axkaamtu Alle soo dejiyey iyo wuxuu Alla kuu dooray oo aad farax ku qaabisho ayaa lagu qeexaa, iyo intaa iyo in ka badanba. Isku soo duuduubo, qadaha iyo qadarku arkaanta iimaanka. Marka nabiga uu Jibriil u yimid, Jibriil markuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, hase yeeshee uu weydiiyey arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan. Waxaa ka mid ahaa arkaanu liimaan inuu nabigu ugu fasiray Jibriil calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: wa an tu'mina bialqada'i waalqadar, wa an tu'mina biqada'i illahi wa qadarih khayrihi wa sharih. Inaad rumayso qadarka Allah iyo qadaha Allah iyo qorshaha Allah, midkiisa adigu aad khayrka u aragto iyo midkiisa adigu aad dhibsanayso ee sharka u aragto, labaduba inaad ku qanacdo. Arkaanta qadarku waa afar. Arkaanta qadarku uu ku taagan yahay waa afar. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa cilmullahi saabiq, Allah cilmigiisii horreeyey. Allah subxaanah calima maa kaana wamaa yakunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Allah wuxuu cilmi u leeyahay oo macrifo iyo xaqiiqo iyo cilmi saxa u leeyahay wixii horay u dhacay iyo waxa hadda jooga iyo waxa dhici doona iyo waxa inay dhacaanba ayna suurtagal ahayn, hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen. Qaala jalla fii culaah: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Gaalada yidhi rabbi ow na celi, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhihi doonaa: maya, haddii laydin soo celiyo aniga waxba igama qarsoono, ee waxaad ku laaban lahaydeen wixii laydinka reebay oo laydinka celiyey ayaad marka ku noqon lahaydeen. Ilaahay cilmigiisa saabiqa ah wax walba ayuu ku og yahay subxaanahu jala wacalaa. Qodobka labaad waa aliraadatu waalmashii'a, waa doonidda Alle iyo doonidda Alle subxaanahu wa tacaala, iraadadiisa labada qaybood, iraada kawniya qadariya iyo iraada diiniya sharciya. Labadaasay culummadu u kala qaadaan, nusuustana laga fahmaa doonidda Alle ee kownan uu u doonay in ma taqaannaa shayga uu saa noqdo, oo qabowga iyo kulaylka iyo maxaa la yidhahdaa isbeddelka adduunka oo dhan, gaajada aad arkaysee bini aadamka ku dhici iyo hurdada iyo awlaadda, waxaasoo dhan waa kownan Ilaahay baa doonay. Gaal iyo muslimna way wada galaan oo midna kama baxsano. Midna waxaa la yidhahdaa sharci oo mu'miniinta iyo muslimiinta unba Alle caabuda, waa wuxuu Alle jecel yahay oo keliya subxaanahu jala wacalaa. Isku soo duuduub, qadaha iyo qadarka in lagu sabro waa masale caqiidada islaamka ka mid ah. Yaa turaa xiriirka ka dhaxeeya in qadaha iyo qadarka Alle lagu raali noqdo iyo midhaha ka dhasha ee ay raadka ay ku reebayso qoyska wanaagsan? Walaa shaka adugu inaada qeybka ogeyn, qeybka adugu kama warhaysid. Saas daraaddeed min asbaabi aridaa bilqadaa'i waalqadar iyo waddada lagu gaarayo weliba in lagu raali noqdo, qawaacid fara badan bay culummadu ay tilmaamaan. Waxaa ka mid ah ana alcabda mufawidun waalmufawidu raadin bikulli ma ikhtaarahu lahu man fawada ilayh, walaa siyama ida calima kamaala xikmatihi wa raxmatihi wa lutfihi wa xusni ikhtiyaarihi lah. Qofka muslimka ah ee aqriya kalaamu rabbi alcaalamiin ee fahmi kara macna tafwiidi lilahi subxaanahu wa tacaala, oo macnaheedu ay tahay adugu waxaa tahay mid talada dhiibtay, mid talada cid u dhiibtaa tahay, ciddaad u dhiibatana waa Allah. Marka qofka talada qof u dhiibta waa inuu ku raali noqdo cidda uu talada u dhiibtay. Weliba waxaan tiro ku jirin goorta uu qofku og yahay cidduu talada u dhiibtay inay xigmad u dhammaystiran tahay, inay naxariis badan tahay, inay oga naxariis badan tahay wax walba oo naxariista, inuu Alla u doortay subxaanahu wa tacaala ikhtiyaarkiisu qaabku u doorto ama wax u doorto qaabka ugu fiican ee ugu qiimo badane ugu wanaagsan. Walidaalika bay culammadu waxay dhaheen: waqad fawada amrahu ilaa maliki almuluuki wa kayfa laa yarda almuslimu waqad fawada amrahu ilaa maliki almuluuki wa jabbaari alsamaawaati waalardi alladii biyadihi khazaa'inuhumaa. Muslimku muxuu ugu raali noqon la'yahay qadaha iyo qadarka Alle, Asagoo oo arrintiisa u dhiibtay ilaa maliki almuluuk, boqorradoo dhan boqorkoodii, wa jabbaari asamaawaati waalard, allihii subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulalkaba awooddooda lahaa, iyo weliba gacantuna ugu jirtay khazaa'inta oo dhan. Haddaba qadaha iyo qadarka waa qaybiyaad, waxyaalaha inaan rumayno ay waajib tahay bay ku jirtaa. Waxaan marka hore rabnaa inaan ogaano naftaadu waxa ay jeceshahay oo keli ah macnaheedu maha inuu khayr kuu yahay. Waxaa laga yaabaa naftaadu waxay neceb tahay inuu khayr kuu yahay baa laga yaabaa. Qaala tacaala: wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa daawo khadhaadh inaad cunayso oo naftaadu ay dhibsanayso ayse khayr kuu tahay. Waxaa laga yaabaa qofka xubnihiisa in qaar la jaro, kansarka marka laga goynayo waa dhibsanaya, laakiin khayr bay u tahay oo caafimaad ayaa jidhkiisa ugu jira. Jihaad baa laga yaabaa in la galo oo naf iyo maalba ay baaba'aan, laakiin difaac diineed baa ku jira. Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Haddaba nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yafrid mu'minun mu'mina, ninna yuusan ku ceebaynin ama yuusan ku nicin nin mu'mina gabadh mu'minada, yuusan ceeb ay leedahay ku nicin. In kariha minhaa, haddii uu ku naco, maxaa la yidhahdaa, wuxuun hadduu ku naco, radiya biha aakhar, meel kale ayay ka wanaagsan tahay labada qofee haddaba isla nool. Waxaad ogaataan malaa'ig ma aha, haddayna kaashanin silaax iyo hubna ayna ka dhigin ku sabritaanka lagu sabro cudurka ku imaan kara, ku sabritaanka lagu sabro masalan ama alle layskugu dhiibo subxaana wa tacaala awlaad la'aanta ka imaanaysa, ama alqadaa'u waalqadar in loogu sabro. Gabadhi baa laga yaabaa inayba gabdho kuu dhasho. Ragguna daa'iman carab iyo cajamba waxay jecel yihiin inay wiilal u dhashaan ama badankoodu ay wiilal noqdaan. Gabadhi baaba wiilal kuu dhashay, gabdho kuu dhashay, gabadhi baaba cudur iyo xanuun ka bixi kari weyday, gabadhii ayaaba waktigeedu dhammaadayoo adigoo jeclaa ayaaba waktigii si alla u dhammaaday. Oo waa arsaaqad, guurku waa arsaaqad. Sida galaas biyo oo laguu qoray aadan u sheegaynin ayaa haddanana aadan u sheegaynin goorta laguu qoray iyo goorta ay ka dhammaanayso intaba. Haddaba nolosha waxay u baahan tahay istislaam, in alle laysu dhiibo subxaanahu jala wacalaa. Saas daraaddeed culammadu waxay dhahaan: ina alcabda almu'mina jaazimun biannahu laa tabdiila likalimaati illah walaa raadda lixukmih, wa annahu maa shaaa allahu kana wama lam yasha lam yakun, fahuwa yaclamu ana kula min albaliyati walnicmati biqadaa'in saabiqin wa qadarin xatmin. Waxay culummadu dhahaan addoonku mu'minka ihi waa midka jasmiya oo go'aamiya oo qalbigiisa ka gooya inuusan jirin wax Ilaahay kelimaadkiisa cid bedeli karta inaynan jirin. Laa tabdiila likalimaati illaah wa tamat kalimatu rabbika. Kelimada Rabbi subxaanah waa mid dhammaystiran, cid bedeli kartana lama arko. Lawxulmaxfuudka waxa kugu qoran waad heli, gabadha kugu qoran baad guursan, ninka kugu qoran baad yaad guursan, ilmaha horay lagugu xukumay ayaa Ilaahay ku siin, gabdhuhu alla ku siin keli ah, wiilal keli ah buu ku siin, waa kugu isku dhex dari, caqiim buu ka dhigi, maba dhalayso mandhalays. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Cid alla cidduu doono ayuu alla wuxuu ka dhigaa ma dhasho ama ma dhale, cid alla cidduu doono wiilal, cid alla cidduu doono gabdho, cidduu doono waa iskugu barxaayo, waa iskugu daraa. Maxaa yeelay laa tabdiila likalimaati illah, dalika addiinu alqayim. Xukunka alle lama celiyo, walaa radda lixukmih, xukunka alle lama celiyo subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa gabadh haddaad guursato ama gabadhu ay nin guursato sida ay doonaysay ama suu doonaya inay noqon weydo, hunaa ayaa la doonayaa xukunka Ilaahay inaad ku sabirto oo aad dhahdo Ilaahay baa ii xukumay oo ii qoray Oo ii qadaray lacalla hadday meel ku xun tahay, meel bay ku wanaagsan tahay. Bal hadday meel ku xun tahay, meelo badan bay ku wanaagsan tahay. Ninku hadduu meelo ku xun yahay, meelo ayuu ku wanaagsan yahay. Hadduu Ilaahay gabdho kaa siiyo, macnaheedu maha in lagu nacay. Gabdho iyo wiilalba waa arsaaqad Rabbi baa bixiya, Rabbi ayaa bixiya. Midka kuu fiican ee diintaada u fiican, kuwa kuu fiican ee arsaaqadaada adduunye u fiican, kuwa kuu fiican ee caafimaadkaaga u fiican, kuwa kuu fiican ee mustaqbalkaaga dunyawiga ah iyo mustaqbalkaaga ukhrawiga ah, adigu qeyb baad kaga jirtaa. Istaslamtu lilah, Ilaah baan isu dhiibay dheh subxaanahu jala wacala. Caafimaad xuma hadday timaado, Ilaahay ka bari, ha ku nicin qofkii xanuunka. Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa intay Soomaalidu dhahdo ayaa reer wanaag iyo khayr isla soo maray, qadar yaroo ku yimid daraaddii ayaa laga yaabaa in lagu kala boodo. Haddii xataa lagu kala boodo, lafteedu waa qado iyo qadar. Arsaaqadii baa dhammaatay, waktigii ayaa dhammaaday. Saa daraaddeed annahu maa shaaa Allahu kaan, Alla wuxuu doono wuu ahaan, wamaa lam yasha lam yakun. Waxaada adigu dooninna, wuxuusan Alla dooninna ma dhacayo. Imaamu Shaafici waxaa ka mid ahaa ashcaartiisii qiimaha badnayd: maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Rabbiyow, waxaad doonto wuu dhici, anigu yaana doonine, waxaan anigu doonana ma dhacayo haddaadan adigu waafaqin. Mu'minku waa inuu ogaado ana kulan min albaliyati waalnicmati biqadaa'in saabiqin wa qadarin xatmin. Balaayo kasta oo qofka ku timaada iyo nicmo kasta oo Alla uu siiyo inay tahay qada iyo qadar horay u dhacay inay tahay. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, wa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Hadday ummaddu u kulanto inay maanta adiga wax ku yeelaan, i wallah inayna waxba ku yeeli karin hadduusan xugun Alle hore ugu dhicin. Hadday damcaan inay nacfi kuu taraanna, kuguma tari karaan hadduusan qada iyo qadar Alla hore ugu dhicin subxaanah. Waxaan ogaanaynaa qadaha iyo qadarka Alle oo lagu raali noqdo horta waa ruknun min arkaani aliimaan. Iimaanka qofkana ma dhammaystirmo ilaa arkaanta inuu la yimaado mooyane. Qaala jala wacala: qul lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamed alayh slat salaam: lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana, laguma dhacayo, nama asiibayo ilaa wuxuu Alla noo qoro mooyane. Sabab, huwa mawlaana, asagaa naasirka yaga ah oo gargaarka iyaga ah, asagaa mawlahanaga ah. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, Alla uun ha tala saarteen. Walidaalika baa Anas bni Malik radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: khadimtu rasuula Allahi sala alla alay slam 10 siniin, wallahi ma qaala lii uffin qatu, walaa qaala lii lishayin lima facalta kada wahallaa facalta kada, kama fi saxiixayn. Wuxuu leeyahay 10 sano ayaa nabiga u khidmaynayey, weligii ima dhihin uf, kelimo xun weligii ima dhihin, weligii shay aan sameeyey maxaad sidan ugu samaysay ima dhihin, shay kalena wahallaa facalta kada, saa maxaad u samayn weydena ima dhihin. Macnaheedu waa maxay? Nabigu wuxuu ahaa mid ku sabray qadaha iyo qadarka ayuu ku sabrayey. Sidoo kale addoonku waxa weeyaan waa inuu noqdo qofka muslimka ah waa cabdun maxdun, waa addoon barax tiran. Waalcabdu almaxdu laa yaskhatu jiryaana axkaami sayidihi almushfiq albaari annaasix almuxsin, bal yatalaqaaha kullaha biridaa bihi. Subxaana Allah, addoonku waa inuu noqdo addoon barax tiran. Addoonka barax tiranna oo ma cadhoodo axkaamta uu sayidkiisa weliba u naxariisa badan. Addoonka u naxariista ee baariga ah ee naasixa ah ee samafalaha ah, wanaagga Axkaamta uu u keeno marna kama cadhoodo. Haddaba wuxuu rabaa inuu ku dhaho, ama waxaan rabaa inaan ku dhaho, addoon yahow, wuxuu Alla kuu qoray oo kuu qadaray oo kuu xukumay, alridaa bilqadar. Maxaa yeelay Alla mushfiq ah, Alla naxariis badan oo turid badan oo baari ah oo kuu nasteexaynaya oo samafalo ah ayaa kuu doortay. Addoonkii maxaa laga rabaa? Bal yatalaqaaha kullaha biridaa bih, inuu Alla ku raali noqdo subxaana wa tacaala. Addoonka Ilaahay yaqaana, asmaadiisa yaqaana iyo magacyadiisa, sifaadkiisa sarsare yaqaana, wuxuu og yahay idaa qadara amran ma fainahu laa yuqadiruhu ila wa fiihi raxmatun wa xikmatun wa cadlun. Hadduu Alla qadar uu u qoro, inuusan u qadarin ilaa qadar ay ku dhex sugan tahay maahane, raxmad iyo xikmad iyo cadaalad. Haddii uuna xataa naftiisu hadday nacayso, maxaa yeelay farabbuhu tacaala arxamu min alwaalidati biwaladiha. Rabbi baa oga naxariis badan min alwaalidati, kuwa wax dhalay, hooyada wax dhashay waladkeeda Rabbi baa oga naxariis badan. Bal arxamu min alinsaani binafsih, bal naftaadu Alle kaaga naxariis badan. Ma kula tahay marka inuu waxun kuu qadarayaa? Laa, bal waa lagu imtixaami oo keli ah. Imtixaanun baa meesha ku jira. In lagu imtixaamo inaad ogaanayso un wey. Reeruhu marka xiriirka iyo calaaqada ay la leedahay mas'aladan fahamkeedu waa masale daqiiq oo aada u fog weeye. Horay muxaadaraadkan u soo sheegnay, waxaanu nidhi haweenaydu waa sidaa shinni oo kale baanu nidhi. Shinnidu nacfi badan bay ku siin, malab badan oo macaan bay ku siin, laakiin shinnidu inay ku qaniintaa laga yaabaa. Marka ninka waxaa laga rabaa inuu micida iska bixiyo oo keli ah, laakiin wixii nicmo ahaa qadarka gabadhaa kaga yimid waa inuu ku sabraa. Shinnida qadarka kaaga yimid waa inaad ku sabartaa. Qaniinyadeedu maxay ku yeeli? Barwaaqo meesha ugu dambaysaybuba Alle kaa siiyey. Shinnida qaniinyadeedu maxay kuu tari? Maxay kaa tari? Iska bixi micida, kadibna ka soco. Wa kadaalika sidaad ugu sabrayso shinnida qaniinkeeda, fakadaalika waa inaad ugu sabarto qadaha iyo qadarka kaaga imaanaya marka reerka. Annahu jaahilun bicawaaqibi alumuuri wa sayiduhu aclamu bimaslaxatihi wa bima yanfacuhu. Waxaa kaloo lamida qadaha iyo qadarka midhaha uu leeyahay, waxaa ka mid a annahu jaahilun bicawaaqib alumuur. Qofku arrintu meeshay ku gebagaboobayso jahli buu kaga jiraa. Reerkan intee buu isqabi karaa? Reerkan intee buu isla joogi karaa? Cudur intee baa ku imaan kara? Awlaad intee leeg baad kala heli doontaan? Xoolo noocee leeg baad heli doontaan? Dabeecadda qofka noocee buu noqon doonaa? Kan kale dabeecaddiisu nooqay doon doontaa? Arrintaa jahli baad kaga jirtaa, jaahilun bicawaaqibi alumuur. Laakin yaa og? Wa sayiduhu aclamu bimaslaxatihi wa bima yanfacuh. Addoonka Ilaah baa ka yaqaana, Ilaah baa kaa yaqaana adiga maslaxadaada iyo qofka kugu habboon iyo qofka ku anfici. Waxaa mararka qaarkood laga yaabaa inaad dhahdo qof qaab daran baa igu soo aaday, alla maxaan iskaga dayn waayey. Waxaa laga yaabaa ayadu inay khayrku kuugu jiro. Waxaa laga yaabaa mid dabeecad wanaagsan intii lagu siiyo inayna awlaadba kuu dhalin. Waxaa laga yaabaa mid wanaagsan oo akhlaaq badan in lagu siiyo, laakiin awlaadba aadan ka helin. Waxaa laga yaabaa mid aad u macaan oo aad u fiican intii lagu siiyo inayba jiroolay noqoto, sariirta aan ka kacaynin. Haddaba tan qaylada badan ee buuqa badan ma laga yaabaa adiga inay maslaxad kugu jirto? Yaase kuu sheegay adigu inaad ninka ragga ugu fiican tahay? Yaase kuu sheegay adigu inaad gabadha dumar ugu fiican tahay? Ma laga yaabaa cid kale haddaad gacanta u gasho Inaad tii hore farta dhexda oga qaniinto. In badan baanu aragnay, in badan baa waxaanu aragnay cid intay cid ka carartay meelo ka daran gashay, kadibna ku calaacashay: "Alla meeshii hore un yaa dib iigu celiya, alla meeshii hore yaa dib iigu laaba, alla yaxyaa dhaha." Hashu markay meesha maraysay nin baa laga sheegay, raadkeeduu arkay, ayadoo mataqaanaa hal baa ka dhuntay, raadkeedii buu arkay. Wuxuu yidhi: "Alla hashu markay meeshan maraysay yaa dib u majiira, meel fiican bay ahayd." Rag badan baanu aragnay, dumar badan baanu aragnay, kibir intuu qaaday qadaha iyo qadarka alle ku sabri waayey, intii xumayd uu layska tusay, kadibna maxay ku dambaysay? Markay kala booday kala yaaceen oo qadarkii kala kaxeeyey, mid walba uu ka shallaytooday oo yidhaahda: "Alla fiicnaan fiicnayda, alla way qaylo badnayda, way raashin macaanayd, alla way qaylo badnayda, gaari bay ahayd, alla wuu qaylo badnaa, wuu dabeecad xumaa, nin rageed reerkiisa u shaqaysta ayuu ahaa." Meeqa ayaanu aragnay intaa iyo inka badanba. Waxaanu leenahay marka midhaha ka dhalanaya in qadaha iyo qadarka reeraha isqaba ay iskugu sabraan, fawaa'id aad u fara badan baa laga gaaraa. Qisadii ifkigaad ka garanaysaan, nabiga markuu dhib badan soo gaadhay, gurigiisina la soo weeraray, munaafiqiinna ay ceebeeyeen ummunaa Caaisha oo ay dhaheen xumaan bay samaysay, ayadoo beri ka ah. Waad garanaysaan guriga nabiga dhibka ka dhacay, waad garanaysaan walwalkii nabiga ku dhacay, waad garanaysaan inuu saxaabada xataa la tashaday oo uu yidhi: "Maxay idinla tahay?" Waad garanaysaan mimbarka intuu fuulay inuu yidhi: "War dad reerkaygii mataqaanaa wax ka sheegaya, yaa islaam oo iga qabta?" Wamaca daalika nabigu qadaha iyo qadarka intaa dhan ayuu ku sabray. Caaisha ayaa ku sabartay. Midhaheedii maxay noqotay? Inay isku daa'imaan ilaa nabigu geeriyoodo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dhibkii Khadiijo ay soo martay oy nabiga dacwadiisa ay la soo martay, sabarkay ku sabartay qadaha iyo qadarka Allah, midhaha cajaa'ib badan bay leedahay, suwar aad u yaab badan. Waxaan la yaabay qadaha iyo qadarka, yacni markaad si dhaba qalbigaagu u galo, waxaad dareemaysaa xalaawatu aliimaan. Wa bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu caqdi ddiini wadiinu afyaxu. Diinta ayaa waasac kuu noqon, qalbigaaga ayaa ballaaran, xumaan kastoo kugu timaada alxamdu lilah. Yaquulu allahu jala wacala: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum. Laga yaabee waxaad nacaysaan oo khayr idin inuu jiro. Wacasaa an tuxibuu shay-an, inaad shay jeclaataan baa laga yaabaa, wa huwa sharun lakum, wallahu yaclam. Aayadda waxaa lagu khatimay fiiri, alla ayaa u cilmi badan oo idinka yaqaana xaqaa'iqda umuuraha iyo meeshay ku dambaynayaan. Wa antum laa taclamuun, idinkuse markaa ma garanaysaan. Sidoo kale nabigu sal ly salam: cajabtu lilmu'min ina allaha laa yacni ninka mu'minka ah arrinkiisa ayaan la yaabaa, ayuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Cajabtu lilmu'min, riwaayo kale cajabtu liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Arrinkuu sameeye oo dhan waxaa weeyaan khayr buu u yahay. Waxaa kaloo isagana jira xadiis Axmed bin Xambal, Abu Yacla, Bayhaqi fi Shucabi min xadiisi Anas, Ibnu Xibbaanna uu saxiixiyey, Sheekh Albani silsilada uu ku saxiixiyey, oo nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: waxaan la yaabay qofka mu'minka ah. Maxaa yeelay ina allaha laa yaqdii lilmu'mini qadaa'an, Ilaahay addoonka kuma xukumo qada iyo xugun ilaa kaana khayran lahu. Xugun kasta oo lagu qadaro Ilaahay addoonka wuxuu leeyahay waxay u tahay khayr. Nabigu wuxuu leeyahay khayr bay u tahay xukunka Allah. Tusaalaha aad garanaysaan waxaa wey, qofku hadduu xanuunsado, xanuunku ma shar baa mise waa khayr? Xanuunka qofka qadaha iyo qadarka alla ku sabra, qofka mu'minka ah khayr bay u tahay. Maxaa yeelay dembigiisi baa lagaga yarayn, dembigiisa ayaa lagaga daadin, kibirkiisi baa lagu jebin, tabartiisa ayuu garanayaa, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ayuu dib oogu laabanayaa oo u toobad keenayaa subxaanahu jala wacala. Sidaa daraaddeed dhib kastoo kugu dhacaayi ma ahan xumaan ee adiga ayaa lagu danaynayaa. Haddii reerkaagu wax kaaga yimaado, ku sabar, xukunka allana ku raali noqo, khayrna ku bedel.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax aad iyo aad u weyn kaa siinaya. Gabarh baa jiri jirtay waktigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, suuxi jirtay. Nabigay u timid: "Rasuul Allah, waan suuxaa, Ilaahay ii bari Ilaahay inuu i caafiyo." Waad ku sabri, waana kuu ducayn, cudurkana Alla wuu kaa qaadi. Haddii kale maxaa la yidhahdaa, ii keen, waad ku sabri oo jannaad leedahay. Marka imtixaanku ma aha khasaaro, imtixaanku mar walba faa'iide ayuu leeyahay. Muslim, qofka muslimka ah waa muslim sidaanu sheegnay. Waalmuslimu man qad sallama nafsahu lilah. Muslimku waa qofka naftiisa u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofku hadduu wax ku yimaado, maa qadarahu rabbuhu calayhi, wuxuu rabbigii uu u qadaray subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka rumaynayaa qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xaaladiisaba. Wuxuuna ogaanayaa yacni maslaxad inay ugu jirto fi dunyaa waalaakhirati, labaduba inay maslaxo ugu jirto ayuu garanayaa. Sidaa daraaddeed ayaa ina awala maa khalaqa Allahu tacaala alqalam, wixii ugu horreeye Alla uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahiyo qalamkii baa wada hadlay. Wuxuu Alle ku yidhi: "Uktub, qor." Ilaahay qalankii wuxuu yidhi: "Maxaan qoraa?" Alla wuxuu yidhi: "Uktub maqaadiira kulli shay, shay walba meeshuu ku dambayn doono qor, xataa taquuma asaaca, inta ay saacadda qiyaama ka dhici." Wa rabbuna subxaanahu wa tacaala yaquul: "Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar." Shay walba Alla wuxuu yidhi waxaanu ku abuuray, khalaqnaahu waan abuuray, biqadarin, qorshe iyo jaan go'an, qaab jaangoyn oo qorshaysan iyo qadar ayaanu u abuuray, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwati alacizaa, qadaha iyo qadarka Alla oo lagu sabro, reerka qadaha iyo qadarka Alla ku sabra ee raalli ku noqdo, midhahay helayaan maxaa ka mida? Midhahay helayaan waxaa ka mida nicmadii baa isu beddelaysa minxa, yacni nicmadii baa intay korodho oo reerkan Ilaahay barakeeyo ayaa siismo wax badan aan gadaal ka sheegi doono ayuu Alla siinayaa subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale haddii ay ku sabri waayaan, carada Ilaahay iyo culays baa ku yimaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Xadiidka aan sheegaynay: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lahu, wa in asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lahu, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saa daraaddeed qofka markuu Alla uu jeclaado, markuu Ilaahay qadarkiisa ku raali noqdo, Ilaahay baa asagana jeclaada subxaanahu wa tacaala. Wa ridwaanu min Allahi akbar ayaa marka meesha ka imaanaysa. Midhaha ka dhalanaya waxaa weeye an yaclama ana acdama raaxatihi wa suruurihi fi alridaa can rabbihi wa taqdiisihi fi jamiici alxaalaati, fa ina alridaa baabu Allahi alacdam. Yacni wa qofku waa inuu ogaado ana acdama raaxatihi, raaxadiisa midda ugu weyn, wa suruurihi, faraxiisa midka ugu weyn, waa fi ridaa can rabbihi, waa inuu rabbigii ku raali noqdo wuxuu u qadaray iyo wuxuu siiyey, xoolaha uu siiyey iyo caafimaadka uu siiyey iyo nicmada uu siiyey iyo cilmiga uu siiyey iyo awlaadda uu siiyey iyo zawjka iyo zawjada uu siiyey. Waxa weeyaan inuu addoonku ku raali noqdo, waxa weeyaan waa raaxada midda ugu weyn. Alridaa baab Allahi alacdam, riduhu waa albaabka Alle ugu weyn, waana mustaraaxu alcaarifiin, waa dadkii Ilaahay yaqaanay raaxadoodii iyo beerahoodii. Wa jannatu dunyaa, bal waaba adduunyada jannadeeda wey. Reerka adduunyada ugu raaxa badan waa reerka ku sabra qaniinyada iyo qallicidda iyo khilaafka reerka dhexdiisa ka jira. Wa jannatu dunya, iyo wuxuu Alle u qadaray oo u qorsheeyey, ayagoo xigmaddii ay kaga bixi lahaayeenna markaa adeegsanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala.
In nicmada Alle lagu shukrin waayo, waxaan leenahay ana asakata baabu alhami waalgami waalxasan wa shataati alqalbi wa kasfi albaali wa suu'i alxaali waaldhannu billahi khilaafa ma huwa ahluhu, waalridaa yukhallisuhu min dalika kulih wayaftaxu lahu baaba jannati addunya qabla jannati alaakhira. Yani inaad u cadhooto wuxuu Alla kuu qoray oo kuu qadaray waxay kuu furtaa baab alham waalgami waalxasan, yacni murug iyo walwal iyo walbahaar iyo qalbigaaga oo kala taga iyo xaalkaaga oo kasfi lbaali wa suu'i alxaal, xaalkaaga oo xumaada iyo Ilaahay ood mala xun ka malaysato khilaafa maa huwa ahluhu. Marka wuxuu Alle uu ehel u yahay subxaana wa tacaala waxaan ahayn baad Alla ka malaysatay subxaanahu jala wacala. Waxaad u malaysay fasaba calayhim rabbuka sawta cadaabin ina rabbaka labilmirsaad. Faama man, Ilahay marka warramay subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay wanaag u qadaro ama u barwaaqeeyo inuu jecel yahay ma ahane, waa uu imtixaamayaa. Ina alridaa yuujibu lahu atuma'niina wa barda alqalbi wa sukuunahu wa qaraarahu wasakta bimuujibi idiraabi qalbihi. Waxaa qadarka Alle inaad ku raali noqoto wuxuu waajibiyaa itmi'inaan iyo deganaan iyo xasillooni iyo qalbiga qofka oo qabooba iyo asagoo xasila iyo istiqraar. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Sayid raadi, sayid raadiin, inta qadarka ku raali noqota sayidkoodii oo nabiga sal ly salam ayaa fii qimati altuma'niinati waasakiinati annafsiya ayuu ku sugnaa, deganaan xagga qalbiga iyo jidhka iyo nafta intaba. Waxaad garan nabiga inuu meel walba ka deganaa calayhi asalaatu wassalaam, shay walba raalli buu ku noqday. Maka markuu ka baxay, godkii Khaaru Xiro la dhihi jiray uu galay, asaga iyo Abubakar, Khaaru Thawr baan u jeedaa, cafan, Khaaru Thawr markuu galay asaga iyo Abubakar, ayaa Abubakar baa u baqay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii baa soo dul istaagtay. Low anna axadahum nadara ilaa qadamayhi la absarana, mid ka mid a hadduu labadiisa lugood hoostooda fiirin lahaa wuuna arki lahaa. Markaasuu nabigu bisakiinatin wa habaatin wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa dannuka biithnayni Allahu haalithuhuma. Marka ridaha wuxuu kasbaa yunazilu calayhi sakiina, sakiinada ayaa qofka ku soo degta, sakiinada iyo deganaanta ayaa qofka ku soo degta, walaa shaka fi dalik. Markaasaa qofku wuxuu noqonayaa qof asaga dhanba amni ku nool oo raaxo ku nool, alamn waaddaca waalraaxa wa tiibu alcaysh. Wuxuu ku noolanayaa amni iyo suruur iyo raaxo iyo nabadgeliyo iyo tiibu alcaysh, arsaaqadoo Alla u waasiciyo. Fa min acdami nicami illahi calaa cabdih tanazulu sakiinati calayh. Addoonka nicamku Alla ogu u galo, nicamka ugu waaweyna waa inuu Ilaahay naxariistiisa ku soo dejiyo. Wa min acdami asbaabiha alridaa canhu fi jamiici alxaalaat. Xaalaad insaanku uu maro oo dhan waxa weeyaan inuu addoonku ku raali noqdo, Alla oga raali noqdo subxaanahu jala wacala. Ana alridaa yaftaxu lilcabdi baaba asalaama. Inaad wuxuu Alle ku siiyey inaad ku raali noqoto waxay kuu furaysaa, addoonka u furaysaa baabka nabadgeliyada. Fayajcalu qalbahu naqiyan min algishi waalghilli, walaa yanjuu min cadaabi illahi ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qofka qalbigiisu wuxuu noqdaa qalbi nadiif ah, gishka iyo khayaanada ka ma taqaannaa ka nadiif ka ah, mana ka badbaado cadaabka Allah ilaa qofka la yimaada ma ahane qalbi caafimaad qaba qofka la yimaada. Maxaa yeelay min simaraati alridaa waxaa ka mid ah altasliimu attaamu bitaqsiimi alarzaaqi waalkhayraati walsixati wagayri dalika bayna alcibaadi, fayardaa biltafaawuti bayna alcibaadi fi umuuri alxayaati, falaa yaxsudu axada walaa yuqaarinu nafsahu biaxadin Wayaslamu qalbuhu min xasadi annaasi. Wayaclamu almuslim ana min asbaabi alshaqaa'i walhami fi addunya ijraa'a almuqaaranaati baynahu wa bayna annaas. Almuhim, midhaha laga guranayo ridaha Allah, in Alle qadarkiisa lagu raalino oo wuxuu ku siiyey, waa inaad Alle iskugu dhiibto dhiibitaan dhammaystiran, siduu u qaybiye arsaaqada iyo khayraadka iyo caafimaadka addoommada dhexdooda. Wuxuu ku raali noqon kala duwanaantu addoommadu ay adduunyada nolosheeda ku kala duwan yihiin. Qofna ma xastayo, qofna qofka naftiisa kuma muqaaranaynayo, ma barbardhigayo, ilaa mataqaana gayri dalika oo marka aanu hadda aanu aqrinay. Sidoo kale qofku hadduu qadaha Alle ku sabri waayo ama ku raali noqon waayo, yaftaxu calayhi baaba ashaki fi illah. Arrinkaa wuxuu u furayaa shaki inuu Alle ka shakiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay awooddiisa iyo qaybintiisa, cadaaladiisa inuu ka shakiyaa khatara, iyo qadihiisa iyo qadarkiisa iyo xikmaddiisa iyo cilmigiisa. Waxaad og tihiin qof ma jiro Alla wuxuu u qoray aan ku raali noqonin, ilaa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay buu tuumayaa, qadaha Alluusan raalli ku ahayn, cadaaladda Allah ayuusan raalli ku ahayn subxaanahu jala wacala. Waa arrin marka aad iyo aad khatar u ah, qofka qalbigiisa ka buuxiya inuu ku raali noqdo wuxuu Alla u qoray oo ogaada: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Dadka noocaasee saa u og ee ku sabray yidhi aladiina idaa asaabathum musiiba waxay dhahayaan qaaluu ina lilah. Ilaahay qalbigoodu wuxuu ka buuxiyey min alridaa bilqadari, mala'a Allahu sadrahu ghinan wa amnan wa qanaaca. Ilaahay qalbigooda wuxuu laabtooda wuxuu ka buuxiyaa hodantinimo iyo amni iyo qanaaco ayuu Alle ka buuxiyaa subxaanahu jala wacala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa abaalmarin midda ugu fiicano, aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau min jinsi alcamal. Qofka waxa uu sameeyo kamaa tadiinu tudaan, sidaa tahay unba adigana lagaa dhigi. Waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo reerkayga iyo xaaskayga iyo carruurtayda iyo qaraabadayda iyo inta imaqlaysa iyo muslimiin oo dhan. Waxaan u dardaarmayaa inay ku raali noqdaan daa'iman wa abadan Ilaahay wuxuu u qoray. Sucado ayay noqonayaan. Wallah, haddaad maqasho usra saciida, xoolo badan ma aha, caafimaad badanna ma aha. Usra saciida waa iimaan qalbiga ka buuxa oo ah nolosha Alla uu qoray inay raalli ku yihiin. Labadooda raalli isku ah, xanuunkooday raalli ku yihiin, faqrigooday raalli ku yihiin, awlaaddooday raalli ku yihiin, qaraabadooda iyo wixii dhalay raalli ku yihiin, noloshooda iyo shaqadooday raalli ku yihiin, arsaaqadooda iyo wuxuu Alle u qaybiyey bay raalli ku yihiin, xayaatadooday raalli ku yihiin. Waxay rabaan inay jannada isku gaarhaan, waxay rabaan inay buundada ka gudbaan, waxay doonayaan inay badda markabka ay kaga gudbaan. Ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا wakhaafu alfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Sida uu yidhi, dadka wan wanaagsan badda waxay kaga gudbaan acmaasha wan wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanah inuu quluubteenna ku arsuqo qanaaco iyo sabar iyo rumayn qadarka Alla subxaanahu wa tacaala, shay walbana Ilaahay u dhiibta, shay walbana Ilaahay u tala saarta, shay walbana ogaada waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Baryana Ilaahay gacanta ugu taagta subxaanahu wa tacaala, kuna qanca qanaaco dhammaystiran wuxuu Alle u qoray oo Alle u qadaray oo Alle u qorsheeyey. Wallahi hadihi asacaada, liibaanta dhabta ah waa midda alusra asaciida, qoyska wanaagsanna waa midka sidaa nolosha u qiimeeya.
Ee adduunyada aan qiimo ka soo qaadin, aakhare inay isku gaarayaan ku talagala, wixii qodxo oo ku yimaadana ka gudba. Wa ilaa hunaa, halka ayaan maanta kelimadeennii ee toddobaad aan ku soo gebagabaynaynaa biidnillahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ajir iyo xasanaadna ha naga siiyo, idinkana ha idinku daro, ha idinka dhigo kuwa wanaagga weereeya. Hada wa billahi tawfiiq, wasali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxammadin wacala aalihi waasxaabih waman iqtadaa bihadyih waatabaca sunnatahu ila yawmi iddiin wasalama tasliima kasiira. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ محمود شيخ حسن أبو دلحة. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, ha kula soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah subxaanahu watacaala annagana hanaga yeelo kuwii waleeya kelmadaasi, ku intifaacsada, ku camal fala insha Allahu tacaala. ونسأل الله الكريم المنان أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. أن جزاك الله خيرا الشيخ محمود.